Somaliland annagaa sababnay inay marna Israa'iil u galaan, marna Xabashi u galaan, marna Oromo u galaan. Horta inkaar baa ku dhacday reerka. Inkaarta ku dhacday Ilaahay ha ka saaro. Waxay ku leeyihiin siina Siyaad Barraana, ina Siyaad Barre waxaasu ka celinayay, waxa uu ka celinaya ina Siyaad Barre waxyaalahaasoo kale yahay. Annagu mar walba calankayaga iyo midnimayada ayaanaanu la raadinayna, iyaguna ma garanayaan. Haddaba reerkaa ilaa 30 sano in ka horray in ka badan ayaa waxay raadinayaan in meesha tan Soomaali ka shaqayn. Haddaba alxamdulilah, annaga maada annaga Ilaahay baa iskale marka hore, marka xigtana annaga Soomaali baanu nahay. Soomaalina waa hal mida. Gobollo la kala gogoynayo, la kala qoqobayo iyo cid kala gogoynaysa ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ayaa gaaray go-aan halisa oo ku wajahan Somaliland. Muxuu yahay go-aankaas? Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Warar hoosoo la helaya ayaa sheegayaan dowladda Turkigu ay go-aan ku gaarteen maraakiib dagaal ay usoo dirto xeebaha Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa baahiyey mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha dalkaasi Turkiga. Shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa weli waxay sii wadaan cambaareynta ka dhanka ah Somaliland, waxaana ay sheegeen haddii Somaliland ay ka laaban weyso heshiiskan iyo sidoo kale aqoonsiga la siiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ay ku filan tahay in gacanta ay kusoo dhigaan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Sida uu baahiyey wargeys laga leeyahay dalkaasi Turkiga, dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa isku raacay in maraakiibta dagaalka loo soo diro xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Laasqoray, oo xilligan dowladda Turkigu ay doonayso in saldhig military ay ka dhisto. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi Turkiga ay sheegeen in marka ay difaacayaan oo dalka Soomaaliya ay ka difaacayaan duulaanka Yuhuudda ay kusoo qaaday. Wararkan la helayana waxay sheegayaan in maraakiib dagaal loo soo dirayo xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo markaa garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Turkigu ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay si toos usoo fargelinayso duulaanka dowladda Israel iyo sidoo kale beegsiga ay kusoo qaaday dhulweynaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wadahadal uu ku dhex maray dalkaasi, kuwaasoo markaa ka hadlayay xaaladda guuda Soomaaliya, sidii dagaal loola geli lahaa. Waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay, sida uu sheegaya wargees ka soo baxa dalkaasi Turkiga, in maraakiibta dagaalka ay usoo dirayso xeebaha Soomaaliya, taasoo dowladda Turkigu ay uga gol leedahay in laga hortago duulaanka iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Turkigu ay wacday ku martay in guud ahaan aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena duulaanka Turkiga duulaanka Israa'iil ay soo qaaday ay ka hortagi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo gaaray dalkaasi Turkiga kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay garab istaag iyo sidoo kale in lagu taageero difaaca dalka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Dowladda Turkigu ayaa sheegtay maraakiibta ay soo dirayso, sidoo kalena ciidamada ugu badnaa ay ka dejinayso xeebahaasi si looga hortago in haddii Israel saldhig military ay ka dhisato deegaanadaasi. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in xilligan laga maarmaan ay tahay in markaa la dardargeliyo howlaha hortibantula dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga la sheegay laga dhisayo Laasqoray oo dowladda Soomaaliya oo dowladda Turkigu ay sheegtay in maalmaha soo socdo ay soo gaarayaan maraakiib dagaal. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya horey u sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena dalka ay ka difaacayso haddii duulaan lagu soo qaado. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay ka go-an tahay xilli kasta in markaa ay difaacdo xeebaha, waxaana dowladda Turkigu la sheegay in miisaaniyadii ugu badnayd ay ku bixinayso saldhig military oo la sheegay in laga dhisayo Laasqoray. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay markaa ballan qaaday inay taageerayso dowladda Turkiga in markaa la dhammaystiro saldhigga xeebta Laasqoray oo dowladda Turkigu ay sheegtay in markaa laga dhisayo. Sidoo kale muuqaal iyo lagu baahiyey mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa dalka Turkiga iyo guud ahaan waxaa laga saaray khariidadii maamulka Somaliland oo Sool iyo Sanaag ay kusoo darseen, taasoo dowladda Turkigu ay sheegtay in guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aan ka mid ahayn deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono dhamaystirka saldhigga militariga ee Laasqoray oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in markaa laga dhisayo Dowladda Turkiguna ay ballan qaaday qalabeyn iyo sidoo kale dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo ciidamadii la dhigi lahaa xeebtaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Turkigu ay dadaal ugu jirto in guud ahaan dalka ka difaacdo duulaanka Israa'iil ay kusoo qaaday. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Hanaga tegin muuqaalka like garee, kusoo beer channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Xasan. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa gaaray go'aan halis ku ah maamulka Somaliland, waxaana wararka hoose ay sheegayaan in lagu wado in Awdal State la dhiso, sidoo kalena dowladda Jabuuti ay ku gacan siiso dowladda Soomaaliya sidii loo dardargelin lahaa Awdal State oo xilligan la sheegay in markaa la dhisayo. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in dadaal ay ku bixinayso sidii loo dhisi lahaa Awdal State, taasoo lagu soo afjari doono maamulka Somaliland rabitaanka ay ku doonayaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ayaa la sheegay inay isku raaceen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono dhismaha Awdal State, taasoo Jabuuti ay sheegtay in maalmaha soo socda la bilaabayo. Go'aankan dowladda Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ay gaareen ayaa waxaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay digniin kama dambaysa u dirtay maamulka Somaliland, taasoo ku aadan inaan la ogolaan doonin in qayb ka mid ah Soomaaliya markaasi la jaro. Dowladda Soomaaliya sidoo kale Jabuuti oo kulan madaxweynayaasha Soomaaliya Jabuuti oo kulan ku yeeshay dalkaasi Jabuuti ayaa isku raacay in sida ugu dhaqsiyaha badan ama xalka kaliya maamulka Somaliland awoodooda loo wiiqi kara ay tahay in Awdal State la dhiso, sidoo kalena Somaliland markaa ka dambeeya waxay noqon doontaa gobol markaa kusoo koobma Hargeysa. Dowladda Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ayaa wada abaabul xoogan iyo sidoo kale dadaal ballaaran oo ku aadan dhismaha Awdal State iyo sidoo kale dhammaan deegaanada marka ay degaan beesha, dhammaan deegaanada ay degaan beesha Ciise. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay ka go'an tahay dhismaha Awdal State iyo sidoo kale guud ahaan in markaas Somaliland dadkaasi ay ka go'aan, taasoo ay sheegtay in lagu gaari karo xilligan guul taariikhi ah iyo sidoo kale guud ahaan rabitaanka Soomaaliya ay ku doonayso in awoodda Somaliland iyo sidoo kale rabitaanka ay ku doonayso in aqoonsi ay siiyaan Yuhuuddu laga hortago. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto guud ahaan Somaliland aysan samaysan maamul madax bannaan ayaa diblomaasiyadda caalamka marka ay la hadashay, sidoo kalena dadaalo ay ku bixisay, waxaa guud ahaan meesha ka baxaya in Israa'iil damacii ay ka qabtay Somaliland guud ahaan uu soo dhammaado. Dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan la tashi iyo sidoo kale in la dhiso maamul Awdal State lagu magacaabo, kaasoo lagu dumin karo maamulka Somaliland xilligan ka dhisan deegaanadaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabadan kadib markii ay aragtay in Somaliland xilligan aysan ka baaqsan karin heshiiska ay la gashay Israel. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Wixii fikira qaybta comment kusoo qor in xilligan la dhiso Awdal State. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wacad ku maray in guud ahaan ay gudaha u gali doonaan deegaanada dowlad goboleedka Somaliland haddii ay ka joogsan waayaan aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay qaadayaan dagaal ballaaran oo ku aadan sidii Somaliland loo soo afjari lahaa haddii ay kusii adkaysato aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Mid ka mid ah gabdhaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kasoo jeeda ayaa waxa ay sheegtay inaysan u baahanayn ragga, sidoo kalena kaligeed ay geli karto Somaliland, gacantan ay kusoo dhigi karto. Bal ila daawo muuqaalkan.
Somaliland annagaa sababnay inay marna Israa'iil u galaan, marna Xabashi u galaan, marna Oromo u galaan. Horta inkaar baa ku dhacday reerka, inkaarta ku dhacday Ilaahay ha ka saaro. Waxay ku leeyihiin siina Siyaad Barraana.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka dhacayeen banaanbaxyo sidoo kale looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somali TV waa niginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanida.